Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay oo meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Somali Life Media. Ku soo dhowaada daawadayaal wararka Somali Life Media. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan haddii eebba idmana waxaa ka mid ah xogo hordhac ah oo laga helayo xubnaha laga saarayo guddiga doorashada ee cabashada ay ka gudbiyeen midowda musharaxiintu oo la filayo in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda. Booliska Soomaaliya oo ka hadlay qarax ismiidaamin ah oo maantay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo nin la sheegay inuu xalay xaaskiisa ku dilay magaalada Muqdisho. Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM oo sheegay inay kordhinayaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Jubbaland, xilli howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka fuliyeen gobolka Gedo ay ku dileen dad rayid ah. Waddamada ugu dhaqaalaha badan dunida oo ku heshiiyey in canshuur lagu soo rogo shirkado ay ka mid yihiin Google iyo Facebook. Shirkadda Facebook oo xayirtay akoonnadii Facebook iyo Instagram uu ku lahaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, iyo kooxo hubaysan oo ku dhowaad 100 qof oo rayid ah ku dilay waqooyiga waddanka Burkina Faso. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan daawadayaal wararkeenna haddii eebba idmo, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada, hana moogaan inaad like saarto, qaybta hoose ee commentigana nagula wadaag aragtidaada. Ku soo dhowaada daawadayaal warkii oo faahfaahsan. Waxaa saacadaha soo socda la filayaa in go'aan kama dambays ah laga gaaro xubnaha cabashada laga soo gudbiyey ee ku jira guddiyada doorashada labada heer oo ay midowda musharaxiintu u gudbiyeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay ilawareedyo lagu kalsoonaan karo u xaqiijiyeen warbaahinta, guddiga heer wasiir ee xaqiijinta caddeymaha xubnahaas ayaa la filayaa inay caawa kala saaraan xubnahan oo gaaraya 67 qof oo khilaafku uu ka taagan yahay. Sida ay ogaatay warbaahintu, guddiga heer wasiir ayaa go'aan ku gaaray in la beddelo qiyaastii ilaa 45 xubnood oo ka tirsan 67dan xubnood ee cabashada laga soo gudbiyey. Guddiga ayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay u gudbin doonaan go'aanka ay ka gaareen kala saarista xubnahaas, waxaana kadib la filayaa inuu si rasmi ah u faafiyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Hawsha loo xilsaaray guddiga heer wasiir ayaa dhaaftay wakhtigii loogu talagalay in go'aan looga gaaro, waxayna saameyn ku yeelatay jadwalkii loo dejiyey doorashada Soomaaliya oo 27dii bishan May ay si wadajira u wada saxiixeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda shanta maamul goboleed ee ka jira dalka. Guddigan ayaa shaqadoodu waxa ay ahayd inay mid mid u baaraan xubnaha guddiga, kadibna ay go'aan ka soo gaaraan kuwa cabashada laga keenay ay saxda tahay ee ay tahay in laga saaro guddiga doorashooyinka iyo kuwa aysan sax ahayn oo ay tahay in ay ku sii jiraan guddiga doorashada dalka. Shaqada guddiga ayaa waxaa la sheegay inay saameyn ku yeelatay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana soo baxay shakhsiyaad awood ku dhex leh dowladda oo difaacaya xubnaha qaar ee cabashada laga gudbiyey. Shakhsiyaadkan ayaa waxaa ka mid ahaa, sida wararku ay sheegayaan, wasiirro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo guddiga ku qasbaya in xubnaha qaar aysan guddiga ka saarin, iyada oo midba uu si gaara u difaacayo shakhsi gaar ah. Go'aanka laga qaato xubnaha guddiga ee cabashada laga muujiyey ayaa dhaawici kara ama kor u qaadi kara kalsoonidii madax bannaani ee lagu qabay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo iminka wajahaya imtixaanka koowaad ee maaraynta arrimaha doorashooyinka dalka iyo abuuridda jawi kalsooni gelin kara dhinacyada siyaasadda ee hanka kale inay ku fadhiistaan kuraasta loo tartamayo dhowaan ee baarlamaanka iyo madaxtinimada Soomaaliya. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo la hadlay goor gaaban oo galabta warbaahinta ayaa sheegay in qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maantay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ex Control Afgooye, ay ku geeriyoodeen haweeney shacab ahayd iyo qofkii isqarxiyey oo keliya. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay suuq lagu iibiyey hilibka malayga, sidoo kalena ay ku dhowdahay busteejo laga raaco gaadiidka dadweynaha ee aadda dhinaca degmada Dharkeenley, waxaana xilliga qaraxu uu ka dhacayay goobtaasi ay ahayd mid aad u mashquul ah, sida wararku ay tilmaamayaan. Wararka ayaa sheegaya in 23 qof oo kale ay ku dhaawacmeen qaraxaasi, islamarkaasina waxa uu xaqiijiyey afhayeenka booliska Soomaaliya in tiradaasi 23ka qof ah oo dhaawacantay ay tahay mid saxa. Wuxuu kaloo ka hadlay kiis la xiriira haweeney uu dhowaan saygeedu ku dilay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir iyo gabar yar oo dhowaan meydkeeda laga dhex helay guriga waalidkeeda oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Waxa uu sheegay in lagu raad joogo eedeysanaha lagu tuhmayo inuu dilay xaaskiisii, kaas oo macallin ka ahaa mid ka mid ah iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho, halka baaritaanka kiiska gabadhii meydkeeda laga dhex helay gurigooda uu meel fiican marayo oo dad loo soo qabtay, sida uu sheegay afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali. Ugu dambeyn, afhayeenku waxa uu sheegay in markii lasoo gabagabeeyey baaritaanka kiisaskaasi lagu dilay gabadha yar iyo haweeneydan la sheegay inuu dilay ninkeedu ay natiijada la wadaagi doonaan hay'adaha cadaaladda dalka. Ma jirto weli cid sheegatay mas'uuliyadda qaraxa maantay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana qaraxyada noocan oo kale ah looga bartay inay fuliyaan ururka Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanayay dadka isqarxinaya ee ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii sida wararku ay sheegayaan ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku guuleysteen inay hor istaagaan gawaaridii qaraxyada lagu fulin jiray ee gudaha u soo geli jiray magaalada Muqdisho. Abaanduulaha qaybta ciidamada Kenya ee ka howlgala Soomaaliya islamarkaasina qaybta ka ah AMISOM oo booqday ciidamada difaaca Kenya ee la geeyey saldhigyada kala duwan ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay inay kordhin doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayuu kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan la dagaalanka Al-Shabaab ee weli ku sugan qaybo ka mid ah gobollada Jubbooyinka. Shacabka ku dhaqan gobolkaas ayuu ugu baaqay inay ciidamada kala shaqeeyaan ammaanka si looga hortago waxa uu ugu yeeray weerarada ay geysanayaan argagixisada Al-Shabaab. Hadalka ciidamada Kenya ee qaybta ka ah AMISOM ayaa imaanaya xilli dhowaan ciidamada Kenya duqeymo ay ka fuliyeen gobolka Gedo ay ku dileen dad rayid ah. Ciidamada Kenya ayaa la sheegay inay duqeymo ay ka fuliyeen 3dii bishan Juun deegaano ay ka mid yihiin Ceelcadde, Likoley, Lehelow, Warburay, Burcaleen, Damase, Warguduudo, Qulqul, Shubaal, Balambaal, Muudale, Abroone, Buusaar, Caws Qurun iyo Daarusalaam ee gobolka Gedo ay ku waxyeeleeyeen dad rayid ah oo deegaanadaasi deganaa. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo ahaa hooyo iyo cunug ay dhashay ayaa ku geeriyooday duqeynta, halka toddoba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymahaasi. Hooyada ku dhimatay duqeymaha ay geysteen ciidamada Kenya 3dii bishan Juun ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Sahre Aadan Warsame. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay si adag u cambaaraysay duqeymaha joogtada ah ee ay geysanayaan ciidamada Kenya diyaaradahoodu, kuwaasi oo lagu dilay laguna waxyeeleeyey dad rayid ah iyo hantidooda, sida ay sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqday AMISOM inay fuliso waajibaadkeeda sida ku cad farqada obareeshinka 18aad ee xafiiska UNSC ee AMISOM si loo xoojiyo isku mid ahaanta soo tebinta khasaaraha rayidka iyo in lala shaqeeyo hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay ula socdaan falalkan foosha xun ee fulaynimada ah ee lagula kacayo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada maamulka Jubbaland. Dhowr jeer oo hore ayay ciidamada Kenya waxa ay ka fuliyeen duqeymo deegaanada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo, duqeymahaas oo ay waxyeello xoog lihi ka soo gaartay dad rayid ah iyo xoolahooda, balse dowladda Kenya waxa ay ku sheegtay bartilmaameedkeedu inuu ahaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan deegaanadaasi. Koox ka mid ah dalalka ugu qanisan adduunka ayaa Sabtidii gaaray heshiis taariikhi ah, kaasi oo dhigaya in canshuur isku mid ah laga qaado shirkadaha waaweyn ee dhanka tiknoolajiyadda ee caalamiga ah. Kooxda loo yaqaana G7 ayaa sheegay inay taageeri doonaan heerka ugu yar ee canshuurta shirkadaha waaweyn ee dunida, taasoo ah in laga qaadi karo hadda kadib canshuur dhan 15%, ayna dejiyaan tallaabooyin lagu hubinayo in shirkadaha tiknoolajiyaddu dalalka ay ka howlgalaan ay siiyaan canshuurtaasi. Wasiirka maaliyadda ee Britain Rishi Sunak oo ka mid ahaa wasiirada maaliyadda dalalka G7 ee maanta sida foolka foolka ah ugu kulmay magaalada London ayaa sheegay in sanado badan oo wadahadal ah kadib ay dalalka hodanka ah maanta ka gaareen heshiis taariikhi ah si loo qaabeeyo nidaamka canshuuraha dunida. Shirkadaha waaweyn ee tiknoolajiyadda ee caalamiga ah sida Amazon, Facebook iyo Google ayaa si aanan caadi ahayn uga faa'iida dalal badan oo dunida ah, iyaga oo bixiya canshuur aad u yar, dalalka qaarna aysanba wax canshuura siin. Fulinta heshiiskan caalamiga ah ayaa waxaa lagu wadaa inuu dhaqan galo bisha soo socota ee sanadkan. Dhanka kale, shirkadda Facebook ayaa muddo 2 sano ah waxay xayiraad ku soo rogtay akoonnada Facebook iyo Instagram ee madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump.
Bishii Janawari ayaa laga mamnuucay isticmaalka barahaasi bulshada ee Facebook iyo Instagram madaxweynaha dalka Maraykanka kadib weerarkii dhismaha Capitol ee Maraykanka, balse bishii lasoo dhaafay ayuu guddiga korjoogtada ee Facebook waxa uu cambaareeyey tallaabadaasi. Master Trump ayaa sheegay in tallaabadaasi ay aflagaada ku tahay malaayiinta qof ee u codaysay doorashadii madaxtinimo ee sanadkii hore ka dhacday dalkaasi Maraykanka. Tallaabadan uu qaaday Facebook ayaa imaanaysa iyadoo shirkaddu ay soo afjarayso siyaasaddeedii ahayd inay xasaanad siiso siyaasiyiinta. Waxay shirkaddu sheegtay inaysan mar dambe siyaasiyiinta siin doonin xasaanad ay ku soo dhigaan qoraallo aflagaada ah baraha ay ku leeyihiin Facebook iyo Instagram. Shirkadda Twitter-ka ayaa horay uga xirtay akoonkiisii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, inkastoo markii dambe dib loogu fasaxay akoonkii uu ku lahaa barta Twitter-ka. Donald Trump ayaa lagu tiriyaa madaxda iyo siyaasiyiinta ugu isticmaalka badan baraha bulshada, iyadoo ay ku xiran yihiin akoonnada uu ku leeyahay barahaasi bulshada malaayiin dad ah. Donald Trump ayaa ah shakhsiga ay ku xiran yihiin dadka ugu badan ee isticmaala aaladda Twitter-ka dunida oo dhan. Koox hubaysan ayaa dilay ku dhowaad 100 qof oo rayid ah xalay weerar ay ku qaadeen tuulo ku taalla waqooyiga waddanka Burkina Faso, sida ay sheegtay dowladda waddankaasi. Kooxahan ayaa habeenkii Jimcaha waxay soo weerareen tuulada Solhan ee gobolka Yagha oo xuduud la leh waddanka Niger, waxayna dileen dadkii deegaanka ku noolaa, iyagoo sidoo kale gubay suuqa tuuladaasi. Weerarkan oo aan cidina sheegan ayaa dowladda Burkina Faso waxay ku tilmaantay inay soo qaadeen kooxo argagixisa ah, sida ay hadalka u dhigtay. Weerarada kooxaha jihaadiyiinta ah ee lala xiriirinayo Alqaacida iyo kuwa galbeedka Afrika ee gobolka Saaxil ayaa si aad ah kor ugu kacay tan iyo bilowgii sanadkan, gaar ahaan dalalka Burkina Faso, Mali iyo Niger, iyadoo dadka ugu badan ee dhibaatadu ay ka soo gaartay weeraradaasi ay yihiin kuwa rayidka ah. Dowladda Burkina Faso ayaa ku dhawaaqday muddo 72 saacadood ah oo baroor diiq ah, waxayna sheegtay in tirada hordhaca ah ee dadkii ku dhintay weerarkaas ay gaarayaan 100 qofood. Rabshadaha ka socda waddanka saboolka ah ee abaaruhu ay ka jiraan ee Burkina Faso ayaa barakiciyeen in ka badan 1 milyan oo qof 2 sano gudahood. Hase yeeshee, Burkina Faso ayaa sidoo kale martigelisay ilaa 20,000 oo qaxooti ah oo ka yimid dalalka deriska la ah, waa dalka deriska la ah ee Maali, kuwaas oo doonaya inay ka nabad galaan weerarada kooxahaasi. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa, daawadayaal, wararkii oo aad ka daawanayseen Somali Live Media. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Live Media si aad u heshid wararka iyo barnaamijyada aynu soo tabinno. Sii share garee muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada, hana moogaan inaad like saarto. Qaybta hoose ee commentigana waxaad nagula wadaagi kartaa aragtidaada. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waa bahda Somali Live Media oo idin leh, daawadayaal, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.